Waxaa maanta uu kalfadhigoodii labaad u bilaabmay mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Kalfadhigan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ayaa waxaa ugu horreyntii furay duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Rooble.
Saako ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sagaalaad 2021-ka, waxaa halkan ka furmay howlkii dowladda hoose, xafiiska maayarka, kalfadhigii labaad. Ujeedkiisuna uu ahaa ansixinta miisaaniyaddii 2022-ka, ka doodistiisii iyo wax iska weydiintiisii. Laga bilaabo iminka shirku waa inoo furay.
Geestiisa waxaa isna ka warbixiyey qodobada kalfadhiga lagaga doodi doono xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne Maxamed Faarax Indhaweyne.
Waxaa qodobkiisa koowaad waxa weeye lagaga doodayaa waxa weeye ansixinta miisaaniyadda sanadka 2022-ka. Qodobkiisa labaad waxa weeye ansixinta mashaariicda iyo dib u eegista miisaaniyaddii hore. Qodobka saddexaad waxaa lagaga dooni doonaa ansixinta xeer hoosaadka lagu maamuli doono degmada. Qodobka afraad waxaa lagaga dooni doonaa xeer hoosaadka golaha. Qodobka shanaad waxaa lagaga doodi doonaa dib u eegista khaladaadkii sharci ee dhacay muddaxileedkii 2da bilood ahaa. Qodobka lixaad waxaa lagaga doodi doonaa dib u eegista tacriifadaha degmada. Waxaa ku xigi doonaa oo halkan laga soo jeedin doonaa warbixinta waaxaha dowladda hoose degmada Oodweyne. Waxaa fadhiga uu ka dhicayaa hoolka dowladda hoose ee degmada Oodweyne, waxaana miisaaniyadda inoo daadihin doonaa brofesorada u diyaarkaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.